Salaamaya Ciise weynoo meel kasta waad joogtiin, waan salaamayaa. Khamiis wacan baan nii rajeynayaa, guul baan nii rajeynayaa meel kasta waad ka joogtiin dadweynaha daafaha adduunka aad ka joogtiin plutôt. Inta markaad ka imaado, wax yar khilaaf yar baa ka jira iminka baraha bulshada, gaar ahaan Ciisaha iyaga dhexdeena. Ciisaha Jabuuti wuxuu ku leeyahay Ciisaha Etoobiya waa cadowgayga. Eeg, kii Ciise Itoobiyana wuxuu ku leeyahay anigu nin walaalkay maxaad iska kay fogeynaysaa oo baladhiig baa tuu taagan yahay. Marka kiiba saxan, kiiba waan falaqaynaynaa, bal si intelligemment yaan u falaqaynaynaa, d'accord. Anigu imika qofka biniaadanka biyaduu ku dhasho, entourage-ku ku dhasho unbuu u ekaadaa. Kowdhe, qofku entourage-ku ku dhasho unbuu ekaanayaa. Du coup imika entourage-kan Jabuuti, Ciisaha Jabuuti ku dhashay diversité culturelle buu bartay, dad badan isku dhex nool buu bartay, tu vois. Laakiin Ciisaha Etoobiya deegaan baa loo kala deegaankiisa dhulkiisa unbuu ku eegayaa, maqsoonta. Laakiin Ciisaha Jabuuti le yaa way isku dhex nool yihiin, diversité culturelle qui englobenaysaa, tu vois, ouais. Donc est-ce que je peux dire qu'ils ont le même mentalité? Non, ils vont jamais avoir la même mentalité. Ciisaha Jabuuti ku dhashay iyo ka Etoobiya ku dhashay, ils vont jamais avoir la même mentalité. Pourtant waa dad midaata, qabiil midaata weeyaan. Kolleyba inta intelligent way fahmi doontaa. Sidaa awgeed markuu ninka Ciisaha Itoobiya walaalkahay tolkaa kaa idhaahdo waa ismacaanis badan tahay, anu nin walaalka ayaanahay, waa iska ka dheeranaysaa. Markuu badaha kula galo inaa adigu tiraadid maaha cadow baa tahay, stabilité-ga waddankaad ka xun tahay, waddankayaga Jabuuti baa rabtaa inaad dadka isku dirtid, maya waxaad rabtaa maad aragtay inaad maaragtay qalaasa naga ridid, waa iga xuntahay inaad ka tiraadid maaha. Par contre waa inaad ka dhaadhiciso ood ka tiraadid la République de Djibouti Ciise iyo Cafar baale, Soomaalida kalena way nagu dhex nooshahay. Sidaa awgeed annaku iyo Cafartu deegaan midaatan waxaan wadaagnaa, République de Djibouti baan taaganay. Eeg, laakiin ninka Ciise Etoobiya Jabuuti wax bartay inuu kii Etoobiya ka idhaahdo cadow baa tahay, t'es méchant, égoïste baa tahay, inuu ka idhaahdo oo étiquette ma aragtay, étiquette ma aragtay malheureux uu ku dhajiyo, waa laga qurux badan yahay. Étiquette intuu ku dhaji lahaa, il faut inuu macneeyo. Annaku diversité culturelle baan ku dhex noolnahay, laakiin ininku kuma nooshihiin de petit petit deegaankiina amaad ku eegtiin kad adag Cafarta Etoobiya, tu vois. Sidaa in lagu macnaysaba, laakiin d'un seul coup inaad ka tiraadid cadowgaygaa tahay, Jabuuti baa cadow ku tahay, c'est illégal de. Shalay markay FRUD ku jirtay ciddii dagaal kula gashay waa Ciisaha Etoobiya. Haddadaan kula hadlay ciddii dagaalka galaysa waa Ciisaha maaragtay Etoobiya. Ciise dhur ma kala le, ma kala le, dumar bay kala leeyihiin. Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheero. Qodobadaaba anakana qabanaya haddaan Ciise nahay. Marka sidaa awgeed Ciisaha Jabuuti waxaan ka codsanayaa Ciisaha Etoobiya fogeynayaan ee kasoo qaadaan dad shisheeye ha la joojiyo walaal. Certes siyaasad ahaan ama ku kala duwannahay, ninka federaalka dowladda Etoobiya federaalka ku hoos nool yahay, kan kale ma aragtay Somaliland ku nool Somalilandta xukuumaddeeda ku hoos nool yahay, kan Jabuuti lana yaa Jabuuti baad xakunta, xukuumadda Jabuuti, siyaasadda Jabuuti baa qusaysaa. Donc sidaa awgeed wixii maaragtay siyaasadda ee politiga wayna kala saari karaan, laakiin wixii maaragtay culture ee dhaqama nama kala saari karaan. Dad midaataan nahay, xeer midaataan leenahay, dhaqan midaataan leenahay, af midaataan ku hadalnaa, diin midaataan leenahay. Marka Ciisow dhaqankuuna mideeyey, inkastoo meelo kala duwan aan ku kala noolnahay, siyaasiyaal kala duwan aan ku maamulkooda ku hoos noolnahay, haddana shay kaliya na mideeyaa, shay kaliya na mideeyey waa xeerkeena Ciise. Marka sidaa awgeed Ciisaha Jabuuti waxaan ka codsanayaa inuu dhadhexaadiyo ninka marka Cafarka ee Jabuuti kula dhashay ee markaan yaray naga odhi ninka iskoolka kula, ninka Cafarka waa walaalka ee wadan baad qaybsatiin, waana loo sheegay de petit petit. Ninka marta Ciise Etoobiya ku dhashay de petit petit waxaa loo sheegay inay dagaalo jiraan ee colaad jirto. Donc waa u fahmi kartiin psychologiquement. Sidaa awgeed wax qurux badan in ma aragtay ninka iminka Ciise Etoobiya jooga mise ninka Cafarka Etoobiya jooga kama dhaadhicin kartid Ciise Cafar bay isguursanay, kuma dhicin kartid. Par contre Jabuuti dhexdiisa anagu waa isguursanaa, wax waan iska dhalnaa, collègue waan nahay, waan isla soo shaqeynay, iskuul baa laisla soo dhigtay, daris baa leeyahay. Vous voyez la différence? Donc dadka isku mentalité ma naho. Sidaa awgeed adigoo tolkaa, maadaama dhur kale lahayn, Ciise Itoobiyana Jabuuti iska leeyahay, deegaanada ka dhex leedahay, sidaa awgeed c'est mieux in la dhexdhexaadiyo oo Ciisaha Jabuuti ee isku sheegay inuu wax bartay oo qof civilisé, éduqué yahay, inuu tolkii iyo dadkan confrèreka yihiin ee waddanka isla wadaagaan inuu u dhexeeyo si intelligemment ugula hadlo weeyaan, sans avoir maaragtay brisé maaragtay la morale de ninka tolka ayaa. Cidna cadow kuma. Hadduu ninku cadow kugu yahay, markuu shalay waddankaa dagaala ka jireen, markii indépendanceadii intuu Etoobiya kaama yimaado dagaal kama gelin, wuxuu kaa oran lahaa Ciise Jabuuti baa taaday ku taalaa. Mais il a appliqué l'article qui est maaragtay dhur lama kaleli. Donc c'est ça la raison. Ishay maaragtay dib iskugu noqda, isay maaragtay rafraîchissement sameeya, bal dib isku noqda oo bal maaragtay niyadda khayr u sheega. Una salaamayaa. Asalaamu calaykum.